Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay si toosa uga hadashay war ka soo yaray Kenya oo ku aadan inuu jiro khilaaf xuduudeed oo dhanka dhulka oo kala dhexeeya Soomaaliya, xilli dowladda Kenya arrintaasi ay hanjabaad daba dhigtay, islamarkaana sheegtay inay qaadi doonto tallaabo adag oo militariga waddankaasi ay qaadayaan haddii wadahadal lagu dhammayn waayo khilaafka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si toosa uga hadashay diyaarado qeybtood Soomaaliya ay leedahay oo Kenya ay shaacisay inay xaraashayso. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababta sarkaal ka tirsanaa Midowga Afrika looga cayriyey gudaha Soomaaliya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddana ay xogahaasi qaybtood si toosa u daahqaaday. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan sarkaalkan iyo arrimaha faraha kula jiray ayaan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Jubbaland, dowlad goboleedka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, waxay markaan eedo aan sal iyo raad lahayn oo u muuqda kuwo loogu dhowaanayo dhanka Kenya ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen tallaabooyin loo maleeyo inay tahay qorshayaal Jubbaland iyo Kenya ay gadaal ka taagan yihiin. Waan eegi doonaa qorshayaashaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa uga hadashay war ka soo yeeray dowladda Kenya oo ku aadan in ay qaadayso tallaabooyin wax ku ool oo ku aadan xadka dhanka dhulka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inuu jiro khilaaf xooggan oo dhanka xadka ah oo xilligan kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Kenya intaasi kuma aysan joojin ee waxay raacisay hanjabaad adag oo ay ku sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo weyn oo wax ku oola, islamarkaana ay xadkaasi ka howlgeli doonaan ciidamada militariga Kenya ee loo yaqaana KDF-ta haddii dowladda Soomaaliya aysan miiska wadahadalka soo fadhiisan, islamarkaana dhulkaasi aan wadahadal khilaafkiisa lagu xallin. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in arrintaasi aysan aqbalayn in la geeyo maxkamada kala duwan, balse taas beddelkeeda ay door bidayaan inay ka wada hadlaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay sidoo kale carabka ku adkaysay in aysan aqbali doonin taaka ka mida dhulkaasi in la siiyo dowladda Soomaaliya. Arrinta aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay sababta dowladda Kenya ay u dalbanayso wadahadalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysay ka hadashay arrintani. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse aysan ogeyn khilaaf ka duwan kii horey u jiri jiray oo xilligan ka soo cusboonaaday. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah si khilaafkaasi loo dhammeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aysan ogeyn xadka hadda Kenya sheeganayso iyo dhab ahaanshihiisa, balse dowladda Soomaaliya marba haddii laga wada hadlayo arrimaha ku aadan xadka dhuleed ee Soomaaliya iyo Kenya ay muhiim tahay in gobolka Waqooyi Bari ee Kenya xilligan sheegato, islamarkaana maamul ahaan iyada gacanta ku hayso, xil loo soo gacangeliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan kala hadli doonin Kenya, islamarkaana gorgortan aysan kala geli doonin arrimaha xadka dhulka haddii aysan ogolayn gobolkaasi in ay u soo gacangeliso Soomaaliya. Waxa uuna sheegay meel aan gobolkaasi ahayn oo laga wada hadlo inay tahay wax aan jirin oo la isku sheegayo. Sarkaalkan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda dhexe ee dalka ay diyaar u tahay Kenya ay la fadhiisato, wadahadal la furto, dhinacyo kala duwan la faaqido, islamarkaana laga hadlo qaabka ugu macquulsan ee dhulkaasi ay isugu wareejin karaan dowladaha. Waxa uuse sheegay in Kenya hadda ay doonayso in iyadoo dhulkaasi haysata ay dhul kale kala hadasho dalka Soomaaliya. Waxa uuna ganafka ku dhuftay in arrintaasi ay miiska wadahadalka ka fadhiisan doonaan haddii aan wadahadalka lagu soo darin magaalooyin ay ka mid yihiin Wajeer iyo Gaarisa. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay u hanqaltaagaysa halkaasi, ayna doonayso ciidamada xoogga dalku in ay gudaha u galaan gobolkaasi, islamarkaana ay soo geliyaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay dabaca dowladda Kenya ee dhulka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey diyaarado Soomaaliya qaybtood ay leedahay oo xaraashayso Kenya Ayaa waxa uu sheegay arrintaasi iyaga inaysan ugu sii fadhin macno sidaas ugu sii weyn. Sargaalkan waxa uu tilmaamay diyaaradahaasi inaysan ahayn hadda kuwa shaqeeya, balse 30 sano ka hor burburkii xilliga uu dhacay la dhigay gudaha Kenya. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax weyn oo diyaaradahaasi hadda ay uga dhigan yihiin, balse waxa uu sheegay inay kula xisaabtami doonaan Kenya xilliga ay noqoto, maadaama diyaaradahaasi aan lagala tashan qaabka loo gadayo dowladda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxay ka mid yihiin diyaarado kooxa oo Kenya ay xaraashayso, waxaana kasoo muuqday sawirro Kenya ay baahisay laba diyaaradood oo ciidamada difaaca Soomaaliya ay lahaayeen. Labadaasi diyaaradood 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay yaaleen gudaha Kenya. Dowladda Soomaaliya, sargaalkan u hadlayay ayaana sheegay in hadda wax sidaasi usii weyn aysan kaga dhignayn diyaaradahaasi iyo haddii la iibinayo, maadaama xilligan Soomaaliya aysan u hayn faa'iido sidaa usii weyn. Sargaalku waxa uu sidoo kale sheegay in ay kala hadlayaan dowladda Kenya xilligeeda, balse aysan doonayn hadda inay wax ka weydiiyaan Kenya diyaaradahan iyo qaabka ay u wajahayso. Waxaa sidoo kale sargaalkan uu afka ku dhuftay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo walaaca hareeyey arrimahan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u sheegayaan diyaaradahaasi inaysan ahayn hadda kuwa shaqeeya ama iyaga la iibinayo. Waxa uu carabka ku balballaariyey in hadda diyaaradahaasi aysan shaqo toosa qabanin, balse qalabkooda ay tahay waxa la iibinayo. Waxa uuna tilmaamay hadda dowladda federaalka Soomaaliya inaysan u baahnayn, islamarkaana aysan ugu fadhin macno sidaa usii badan, balse waxa uu sheegay dhaqamada Kenya in ay tani qeyb ka tahay, xilliga ay noqotona lagula xisaabtami doono, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ku wargelin arrintan, islamarkaana aysan kala hadlin. Sargaal sare oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa laga cayriyey gudaha dalka, waxaana jira xadgudubyo dhowr ah oo lagu eedeeyey in sargaalkaasi uu ka dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dalka ka cayrisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in faraha uu la galay arrimo dhowr ah oo aan loo dirsan. Waxyaabaha lagu eedeeyey islamarkaana ay daha qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah inuu ninkani ahaa shakhsi ku caanbaxay inuu ka shaqeeyo waxyaabo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, kana baxsan xuduudda iyo sidoo kale xayndaabka howlgalka Midowda Afrika, isaga oo xogo khaldan kana fog waaqica ka gudbin jiray dalka, islamarkaana si toosa wadamo kale arrimahaasi ugu gudbinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in uu qaadi jiray tallaabooyin uu ku cunaqabataynayo ama culayse ku saaraya siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a madaxda Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray ceebayn gaar ah, uguna cagarjuglayn jiray inuu dilayo. Kuwo kale ayuu isku diri jiray, islamarkaana waxa uu u kala weydaarin jiray fariimo khaldan. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lagu eedeeyey sargaalkan inuu ahaa shakhsi aan Soomaaliya aan u aqoonsanayn inay tahay qaran madax bannaan oo leh dowlad la aqoonsan yahay, waxauna si bareera ugu kici jiray falal ka marakacaya arrintaasi, islamarkaana muujinaya in uusan aqoonsanayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu madax bannaanideeda leedahay, islamarkaana arrimaheeda iyadu ay si gaara ugu madax bannaan tahay. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in isagoo adeegsanaya shaarka Midowda Afrika uu jaajuusi jiray ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda, isagoo xogaha iyo sirta dowladda la wadaagi jiray shakhsiyaad, hay'ado iyo sidoo kale dowlado shisheeye. Waxa uuna ka samayn jiray macaash dhaqaale iyo ujeedooyin u gaara isaga. Waxyaabaha kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu hay-ad shisheeye oo aan ka mid ahayn kuwa loogu talagalay in ay sameeyaan sahamada kala duwan uu uga shaqaynayay arrimahaasi, islamarkaana xogo iyo siro khatar gelinaya ammaanka qaranka iyo madax bannaanidiisa uu u gudbinayay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu baad ka qaadi jiray ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, isagoo ugu hanjabi jiray inuu ku eedeynayo inay argagixisada gacansaara leeyihiin. Waxa uu kaloo si gaara u baadi jiray shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka Xalane. Arrintaasna waxaa u fududeyn jiray saraakiil sare oo ajaanib ah oo qaybtood iyagana laga cayriyey waddanka. Waxyaabaha kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inuu xadgudubyo jinsi iyo falal foolxumaa kula kacay hablo Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay xafiiskiisa iyo sidoo kale Xafiisyada kale ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxay keeneen in laga eriyo gudaha dalka islamarkaana la masaafuriyo, waxaana lagu eedeeyey qodobo kale oo dhowr ah oo intan kasii badan, isagoo si toosa xilligan waddanka looga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaana si toosa waddanka uga xirisay. Jubbalandna waxay hadda eedo u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in si gaar ay u adeegsanayso garoomada diyaaradaha ee ku yaala dowlad goboleedyadaasi. Waxay dalbadeen in gacantooda loo soo geliyo garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxaa la sheegay in gadaal ay ka riixayso dowladda Kenya oo dana gaara arrimahaasi kale, halka Jubbaland iyadu markaan si toosa u sheegaysa inaysan aqbali doonin in garoomadaasi ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.